Bismillahi raxmaan raxiim. Mustafa Cagjar, jaajuuska qarniga, oo adeegsanhayo miisaaniyaddii hantidii shacabka Soomaalidu ay lahaayeen, ayaa qoraallo been abuur ah oo uu ku bixiyey malaayiin bir u diray warbaahinta afka Xabashiga ku hadasha ee Sii Habasha, isagoo ku eedeynhayo in aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, odayaasha iyo waxgaradka Soomaalidu ay xidhiir la leeyihiin kooxda argagixisada ee TPLF. Waxaad ogeydeen in magaalada Jigjiga dhalinyaro ku shirtay oo Soomaali ah uu Mustafa Cagjar ku eedeeyey inay kiniisado gubahayeen oo ay qaraxyo wateen, kadibna 2 sano iyo 3 sano uu ku xukumay. Markii wax laga weydiiyey dhalinyaradii dembi lagu waayeyna, uu si qarsoodi ah xabsiga uga soo daayey, dhalinyaro kalena uu xabsiyada ku hayo isagoo oon wax maxkamada keenin. Waxaa kalood ogeydeen in uu codad been abuur ah ku sameeyey gudaha madaxtooyada oo uu leeyahay qabiil hebel iyo Canfar dagaal kama dhexeeyo, qabiil hebel iyo iishay qabiil hebel baa sidaasa, oo been abuura oon waxba ka jirin oo brobaganda ah. Caawana waxay maraysaa in hantidii dowladda iyo miisaaniyaddii shacabka Soomaalidu ay lahaayeen uu u adeegsanhayo inuu warbaahinta afka Xabashiga ku hadasho uu ku eedeeyo, ku caayo, ku wanjalo, ku dhibaateeyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Sidaa daraaddeed, shacabka Soomaalida waxaan ogeysiinaynaa in jilaafooyinka, dibindaabyada, iska horkeenka, munaafaqadda, naxliga, isku dirka, ceebaynta, wanjalaada Mustafa Cagjar ay ku baraarugaan, lagana hortago, lagana tashado sidii arrimahani waxa weeye deegaanka Soomaalida looga zuulin lahaa. Wanjalaad iyo been dambe iyo munaafaqad iyo iska horkeenka wuu soo dhammaaday. Warbaahintan afka Xabashiga ku hadashay qoraalada been abuurka uu diray ee miisaaniyaddii shacabka Soomaalidu ay lahaayeen lagu lunsadayna, hadduu Rabbi idmo, waa la iskala xisaabtami, waa lagula xisaabtami, hay-adaha sharciga iyo garsoorkana lala tiigsani. Idinkuna waa inaad arrintaasi si wada jir ah oogu istaagtaan. Waad mahadsantihiin.